Kulanti wacan daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaaneysaan mid ka mid ah barnaamijyada Nordic. Barnaamijyada Nordic oo inta badan aynu ku falanqeyno amuuraha waaweyn ee caalamka ka taagan, colaadaha, dhaqaalaha, horumarka iyo waxyaabaha kale ee waaweyn ee dunida. Maanta barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa mid ka mid ah waddamada waqooyiga Yurub oo lagu yaqaano horumar dhinaca waxbarashada, dhaqaalaha iyo sidoo kale adeegyada bulshada. Finland waa waddan caan ku ah nidaamyada dimuqraadiga, adeegyada bulshada. Hadda waxa uu wajahayaa dhaqaale burbur aad u xooggan, deymo tiro badan oo waddanka uu lugaha la galay. Haddaba waxaynu falanqaynaynaa dhibaatooyinka dhaqaale ee Finland haysta, meelaha ay ka jiraan deymaha tirada badan, sababaha keenay iyo sida ay Finland marka ugu dambeysa uga bixi karto dhaqaale burburka dhaqaalaheeda uu wajahayo. Mar kale soo dhowaada daawadayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa wasaaradda maaliyadda ee dowladda Finland. Dhowaan waxa ay shaacisay in guud ahaan GDP-ga waddanka uu hoos u dhacay, aad hoos ugu dhacay. Gaar ahaan wasaaradda maaliyadda jaantuskeeda waxaa ka muuqda in 0.2 sanadkii 2014-ka uu ahaa GDP-ga, hase yeeshee waxaa la filayaa in hadda meesha uu joogo uu ka soo kaco sanadkan 2025-ka inta lagu guda jiro, gaar ahaan teeramka xukuumadda hadda joogta. Waxaana aad iyo aad loo rajeynayaa in uu noqdo 1.7 GDP-ga guud ee waddanka Finland. Finland waxaa lagu leeyahay deymo aad u tiro badan. Deynta ayaa waxay dhaaftay nidaamka ama habraacyada Midowga Yurub ay ugu talagashay in deymaha ay wadamada ka mid ah Midowga Yurub ay ku qaataan oo ah 60%. Hadda Finland waxa ay maraysaa deynta ay qaadatay celcelis 84.7 GDP-ga, taas oo ka sarreysa xadka ay u dejisay Midowga Yurub oo gaaraya 60%, sida aan hore idinkugu sheegnay. Waxyaabaha yaabka leh ee dhaqaalaha Finland dhibaatooyinka ka taagan lagu eegi karo waxaa ka mid ah waxyaabaha iibka la xiriira. Haddii aynu soo qaadano sicir bararka, waxaa kordhay sicir bararka guud ahaan waddanka Finland, ha ahaato maciishada, waxyaabaha kale ee la xiriira ama guud ahaan shacabka waxyaabaha ay gataan, daruuri ha ahaadeen ama ha ka duwnaadeen. Taasi waxay keentay in dowladdu ay ku kordhiso waxyaabaha iibka canshuur tiro badan. Canshuurta VAT-ka loo yaqaano ayaa waxaa markii hore ay ahayd 25% sanadkii 2014 inta aan la gaarin bishii Sebtembar. Hase yeeshee Sebtembar wixii ka dambeeyey waxaa laga dhigay 25.5 guud ahaan canshuurta iibka ee VAT-ka loo yaqaano waddanka Finland, taas oo dhibaato badan ay kala kulmayaan shacabka waddanka Finland. Haddaba siyaasadda xukuumadda iyo doodaha hadda taagan haddii aynu iyagana falaqeyno oo isla fiirino, xukuumadda dhexe ee Finland ee hadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Petteri Orpo ayaa qaadatay ama qaaday tallaabooyin aad iyo aad u badan oo lagu kobcinayo dhaqaalaha, maadaama dhaqaalihii uu wajahayo burbur aad u xoogan. Tallaabooyinka la qaaday ee xukuumadda ilaa iyo hadda ay fulisay waxaa ka mid ah in canshuuraha isbeddel lagu sameeyo. Dhinaca canshuur dhimista waxaa la sheegay in shirkadaha iyo shaqaalaha kala duwan canshuurta laga dhimay. Waa wasiirka maaliyadda ee Finland Riikka Purra ayaa waxay dhowaan sheegtay in tallaabooyin kor lagu qaadayo maalgashiga iyo shaqa abuurka ay xukuumadda ku howlan tahay. Hase yeeshee si cad uma soo bandhigin barnaamijyo ka turjumaya arrimahaasi. Khubarada qaar ayaa waxay leeyihiin Finland waa inay waddadan ka leexataa. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa waxay kula talisay Finland inay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu xakameynayo in dowladda ay sii kordhiso ama ay sii qaadato deymo tiro badan, islamarkaana dowladda ay keento istaraatiijiyad lagu kordhinayo dakhliga gudaha, laguna dhimayo qarashaadka aan muhiimka ahayn ee ku jira miisaaniyadda dowladda. Sidoo kale Bangiga Midowga Yurub ayaa waxa uu ka digay haddii aan la xakameyn deynta sii kordhaysa ee Finland inay saameyn dhaqaale oo aad u ballaaran ku yeelan doonto xasiloonida dhaqaale iyo kalsoonida maalgashadayaasha ee Finland doonaya in ay maalgashi ku samaystaan. Sanadkan gudihiisa shirkadda TikTok ayaa waxay soo bandhigtay barnaamij maalgashi oo ay ka fulinayso gudaha Finland, kaas oo lacag $1 bilyan ka badan ay ku baxayso. Hase yeeshee weli barnaamijkaasi waxaa ka taagan dood aad u ballaaran, sida marar badanba uu sheegay wasiirka shaqada ee waddanka Finland. Taasi waa mid ka mid ah calaamadaha muujinaya caqabadaha ay la kulmayaan.
Dadka raba ama shirkadaha waaweyn ee caalamka ee raba in maalgashi ay ku samaystaan Finland. Waa hagaag. Bal mustaqbalka dhaqaalaha Finland iyo halka uu ku socdo. Inkastoo aysan jirin caqabado dhaqaale oo kuwa hadda ka dheeraada ah, haddana waxaa jira rajooyin dhaqaale oo Finland ay dib ugu soo kaban karto sannadaha soo socda. Waxaa la filayaa in GDP-ga guud uu kaco 1.6 ilaa 1.7 sanadka soo socda ee 2026, sida ay saadaalin ku sameynayaan hay-adaha maaliyadda iyo kuwa dhaqaalaha, qaar ka mid ah falanqeeyaasha, dadka khubarada ee ku takhasusay dhaqaalaha ee jooga Finland. Waxaana la rajeynayaa in la xakameeyo oo dowladda ay xakameyso deymaha, iyadoo GDP-ga la rabo in la gaarsiiyo 85.3 sanadka soo socda ee 2026. Waayahay, si kastaba ha ahaatee, arrimahani haddii ay hoos usii dhacaan, shaqooyinka iyo korarka qarashaadka daryeelka caafimaadka, weli waxaa sii jiraya ama sii muuqda inay jiraan baahiyo waaweyn oo u baahan in si degdega wax. Finland waxay wajahaysaa xaalad dhaqaale oo adag, balse iyadoo la qaadanayo tallaabooyinka saxda ee lagu xakameynayo, dowladda Finland waxay kor u qaadaysaa wax soo saarka si loo dhiirigeliyo maalgashiga, waxaana suuragal ah in dib loo helo xasilooni dhaqaale. Waxaynu eegaynaa marka qayb qayb dhaqaalaha Finland, miisaaniyadda, deymaha, lacagaha iyo sida madaxyadooda ay kala yihiin, si aad u fahanto guud ahaan habka uu dhisan yahay dhaqaalaha Finland. Waayahay, waxaan ka bilaabaynaa miisaaniyadda. Miisaaniyadda guud ee dowladda Finland sanadka 2025 waa 89.2 bilyan, waa 89 bilyan in ka badan miisaaniyadda guud ee dowladda Finland. Dakhliga dowladda marka, dakhliga dowladda ay ururiso oo lagu kabay canshuuraha la filayo waa 76.7 bilyan. Canshuuraha marka waxaa laga filayaa waa 67.2 bilyan oo eero in canshuuraha guud ahaan ay kasoo xaroodaan. Dhinaca qarashaadka haddii aynu fiirino, qarashaadka dowladda Finland waxaa lagu qiyaasaa celcelis 87.6 bilyan. Qarashaadka miisaaniyadda ama khasaaraha miisaaniyadda gaaray waxaa lagu tilmaamay inuu yahay 12.5 bilyan. Waa in ka badan ama ku dhowaad 13 bilyan ayay miisaaniyadda dowladda Finland khasaare la kulantay, taas oo lagu dabooli doono khasaaraha gaaray ama lacagtaas ku dhow 13-ka bilyan waxaa lagu dabooli doonaa deymo. Waa calaamad kale oo muujinaysa in deymaha Finland ay qaadanaysana ay sii kordhayaan. Sababaha marka keenay deymaha tirada badan: kororka qarashaadka amniga. Finland waxay kordhisay qarashaadka difaaca iyo xubinnimada NATO, iyadoo difaaca la gaarsiiyey in ka badan 6.5 bilyan. Waa lacag ku dhow 7 bilyan oo eero oo lagu qarash garaynayo nidaamka difaaca ee Finland. Hoos u dhaca dakhliga gudaha: canshuur dhimista shirkadaha iyo shaqaalaha ayaa la yareeyey dakhligii dowladdana, taas sidaa darteed dakhligii dowladdana hoos ayuu usii dhacayaa. Kororka qarashaadka daryeelka bulshada: qarashaadka la xiriira adeegyada bulshada, qarashaadka la xiriira caafimaadka ayaa iyadana isbedelo ku yimid. Qaarkood waxbaa laga jaray, meelaha qaarna waa loo kordhiyey, gaar ahaan adeegyada caafimaadka ee gaarka loo leeyahay. Finland waxaa saameyn aad u ballaaran dhaqaalaheeda ku yeeshay dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Waxaa jirtay arrintaasi, waxaa jirtay inay ka dhalatay Finland inay saameyn ku yeelatay arrinta tamarta oo wax badan ay iska kaashanayeen Ukraine, maadaama Ukraine dagaal badan uu ku socdo, burbur badan uu gaaray nidaamka tamarta iyo warshadaha tamarta. Finland arrintaasi waxay ku yeelatay saameyn aad u ballaaran. Sidoo kale deymaha Finland lagu leeyahay waxaa jira dulsaar aad u ballaaran. Dulsaarkaasina waxa uu keenayaa in dhaqaalo badan Finland uu uga baxo halkii deymaha si deg deg ay ku bixin lahayd. Deymaha haddii ay dhahaan bixintooda, waxaa jira dulsaar aad u ballaaran oo soo gaaraya deymaha lagu leeyahay Finland. Heerka dowladda marka, heerka deynta ee dowladda Finland, deynta guud ee Finland lagu leeyahay waa ka badan 226 bilyan oo euro ayaa lagu leeyahay. Celcelis GDP ahaan haddii aynu u fiirin marka, waxay gaaraysaa 82.1 GDP-ga guud ee sanadkii 2014 haddii laga soo tixraaco. Marka xalka lagu yareyn karo, khubarada waxay ku sheegayaan in dib u habeen lagu sameeyo miisaaniyadda dowladda, Dowladda Finland inay la timaado qorshe cad oo lagu yareynayo qarashaadka guud ahaan, taas oo qaarkood khubarada ay ku tilmaameen inay tahay in qarashaadka aan loo baahnayn dhammaantood meesha laga saaro oo dowladda Finland ay badbaado 9 bilyan oo euro sanadka 2027, kordhinta dakhliga gudaha, canshuuraha laftigooda in wax kabedel lagu sameeyo oo dib habeen lagu sameeyo ayay ku talinayaan khubarada. Marka Finland oo guud ahaan xaaladaasi dhaqaale ku jirta, dhinaca kale waxaa ku dhinac socda dhaleecayn ay kala kulmayso xukuumadda, xisbiyada siyaasadda iyo dadka khubarada ah ee dhaqaalaha ku takhasusay. Waxay ku tilmaameen in xukuumaddan ay tahay tii ugu horreysay ee Finland u keenta ama u soo jiida deymo aad u badan oo ku dhowaad 230 bilyan gaaraya. Xitaa Midowga Yurub ayaa digniin ka bixinaya, maadaama nidaamka xakamaynta deymaha ay Finland ka tallaabtay oo 60% ahaa. Dhinaca kale, Finland waa waddan xaaladaasoo dhan iyadoo ay ka jirto haddana adeegyo badan dadku ay helaan, sida caafimaadka, waxbarashada, korontada iyo waxyaabaha la midka ah oo nolosha daruuri u ah. Dhinaca kalena waxaa ku dhinac socda sicir barar baahsan oo dadka shacabka ay ka qeylinayaan. Guud ahaan marka sanadka soo socda ee 2026 Finland waxay u diyaargaroobaysaa dib u habeyn dhaqaale oo ballaaran. Iyadoo taa ay jirtana, xukuumadda waxay wajahaysaa cadaadis maadaama ay soo socdaan doorashooyinkii golaha deegaanka ee ka dhacay dhowaan waddanka Finlandna. Waxay saameyn weyn ku yeelatay xukuumadda ama xisbiga talada haya ama xisbiyada hadda xukuumadda ku jira ee xisbiga Kokoomus ugu horeeyo, maadaama golayaasha deegaanka magaalooyin iyo gobollo iyo degmooyin badan looga guuleystay. Isbeddelkaas ku dhacay golayaasha deegaanka waxa uu keenay la xisaabtan aad u badan oo xukuumadda hadda ku socda. Baarlamaanka toddobaadkii lasoo dhaafay iyo guud ahaan bilihii lasoo dhaafay doodaha ugu badan ee ka socday waxay ahaayeen arrinta dhaqaalaha waddanka Finland. Marka guud ahaan barnaamijkeennii aynu uga hadlaynay xaaladda dhaqaale ee Finland ay ku sugan tahay, deymaha ay Finland dhexda ka gashay iyo in ay u baahan tahay dib u habeen ballaaran oo dhaqaale, taa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa.